Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaarteyda sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran, soo dhowaada ikhyaaray, soo dhowaada ikhyaaray, soo dhowaada. Caawo warkii ugu abdhaysanaa idiin hayaa. Warkii waxaan idiin hayaa ugu dambeeyaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa wax caawa kaa qoslin doonaan kuu wadaa. Caawa waxaan kuu wadaa wax kaa qoslin doona. Caawa waxaan kuu wadaa war, waxaan kuu wadaa caawa aad dhihi doonta Xil Guntada intuu ka keenaa. Ha igu wareerin aniga, aniga ha igu wareerin. Waxaan keena aniga ha ku wareerin. Caawa wax kaa yaabin doonaan kuu wadaa, ha igu wareerin aniga. Sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, meel walbaba geliya. Aniga ha igu mashquulinina, waxaan keeno ha ku mashquulinina, ha ku mashquulinina. Ii kaadi. Haa, soo dhowaada, sheergareeya, laygareeya, meel walbaba geliya. Caawa digniin culus aan wadaa. Ilma adeerayaal, warkayga kaftan ayaan loo qaadan. Ilma adeerayaal, nin iska soo hadla warkayga yaan loo qaadan. Bahashaan wada caawa oo aan soo gudbinayo waa serious, serious waay. Nimanka khawaariijta dagaalka markay qaadaan ka hor waxay sameeyaan oo ay isticmaalaanaan caawa kuu soo gudbin rabaa. Qaabka waxay isticmaalaanaan kuu soo gudbin rabaa. Ganacsatada Soomaalida oo maaragtay qaadka gadda yo ayaku waxay isla ogyihiin aan kuu sheegayaa caawa. Qaadka markii laydiin soo qaado, khawaariijta meel qayb ka mid ah lasoo marsiiyaa, sixiraa lagu soo akhriyaa. Bal caawa warkaygaa si fiican u fiirsada. Sixiraa lagu soo akhriyaa. Markii sixirka lagu soo akhriya kabacdiyaa ciidamada loo keenaa. Qaadka markaa cunti, qaadkaa sixirku ku akhrisan yahay, ninka kugu soo socda wuxuu kuu noqonayaa 100 nin. Markay 50 nin ku soo weerarta, waxaa leedahay waxaana soo weerartay 5000aana soo weerartaa dhahaysaa. Secondly, tan labaadoo caawa ku hayaa waxay tahay qaad maanta aan ka digaa jira oo soo gudbay, waana galaa la yidhi meeshaas, wuu gaaraa la yidhi. Raggii sixir furka samayn jirow, caawa ciidanku hadday qaadkaas cuneen, sixirka ka fura. Ha la cuno oo raggii waa ku tega, laakiin sixirka ha laga furo ciidanka. Hadduu qaybta Saleebaan ka tegey, kollay nimanka wadaadada oo Saleebaan cuni maayaan, anaa oge, waa niman caqiide adage. Nimankaas dirtaa iyo sacadkana suufiyaal kalea ku jiro, waxaa ku jira raggii ahlu sunnaa ka buuxa, cuni maayaan. Sixirka ha laga furo. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Ragga qaadka gata oo ganacsatada markay qaadka soo dhiibaan, khawaariijta amar waxay ku siisaa in lasoo marsiiya qaadkaas, xataa lacagtooday bixiyaan. Markii lasoo marsiiyana waxbaa lagu soo aan maaragtay lagu soo akhriyaa, biyaa lagu daadshaa qaadkao dhan, shax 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 shaxa lagu siiyaa, u geeyaa la yidhaha ciidanka wada meesha wada gaarsiiy ciidanka, waxaana uma geyn kartidaa la yidhaha. Markaa cuntid, ninka kugu soo socda oo khawaariijka wuxuu kuu noqonayaa 500 oo nin, ma wuxuu kuu noqonaya 50 ninuu kuu noqonayaa. Intee ku soo weerarta diilga markii lagu soo waco, waxaa leedahay waxay soo weerartaa 4000 oo ninaana soo weerartaa leedahay. Da sixiraa jira meesha, adinkuna waa iska ruugaysiin, waa ruugaysiin. Qaadka cuna, cuna oo dayn maysiin, anaa idi og. Laakiin qaad aa soo gadateen oo baabuur ciidan idiin soo qaaday oo ninka ganacsataha aad toos uga gadateen, cuna. Waan ka codsanayaa, dayn maysiin, anaa idi og, inayna daynina anaa og, laakiin qaad ninka ganacsataha toos aa uga soo gadateen cuna. Qaad dayn maysiin, anaa idi og. Qaadka ninka ganacsataha si toosa uga soo gadateen cuna. Ragga qaadka cunaya markaasna yaan dufaaca hore iyo aafta hore midna loo dirin. Waa codsanayaa rag aan markaas qaadka cunayn aafka hore aan la dhigo. Qaybta labaad oon caawa kuu hayo, Galhareeri meesha la yidhaahdo, waxaan kuu soo xaqiijiyey 260 nin galabta in lagu duugay oo xabaal wadareed lagu xabaalay. Raggaas ayakaa oo la duugay, waxaa la igu yidhi oo dadka Galhareeri aan ka soo helay, waa dad lagu duqeeyey Shabeellada Dhexe oo ayaantaanoo dhan lagu duqaynayey oo 20 20, 30 30 si loo soo guraayo oo meesha layskugu keenayey. Bi'adii markay uriyeen, galabta xabaalo wadareed lagu shubay 260 nin oo duqayn Run Irgood hawdkiisa iyo meeshaa la yidhaahdo Ceelbacad iyo aaggaas iyo Adiga dhulkii hawdka ahaa iyo Nuur Dugla iyo raggii lagu gumaadaya iyaantaanoo dhan, 260 nin aa lagu shuba galabta xabaasha oo xabaal wadareeda. Waa lala soo baari karaa dee. Anugu waxaygu waa biyo kama dhibcaan, wax aan cayaar cayaara lama imaado. Waxaan soo afeefto, waxaan idhi ciyaalka yaryarka oo laga qoslisiiyo, baabajeeya ka qoslisiiyaan, anigiiyosi soo dooranaan ku yidhi. Halkaasaa qawaariij wada dhiigaysa ku wataa, garbahaygay ka wada lushaan. Anigu dadka kafta, nin siyaasiya oo calool adag hay soo aadaa idhi aniga. Nin siyaasiya, nin askari oo qori wata hay soo aada aniga. Ciyaalka yararka ay ti 15 sana haddaa ka yarta, iga leexa adeer macaane, iga fogaad. Halkaasaan wax wada hoorayaan ku wataa. Anugu ma kaftaba, anugu wax biyo kama dhibcaanna waa soo gudbiyaa. Haddii la i wada dhegaysan lahaa oo ah qof walbaba dhegteeda uu dhegaysan lahaa, nimanka waxaan inkaga sheegaya waa iska dhicin lahaydeen de. Laakiin ima dhegaysateen. Waxaa isleedihiin waa nin iskaga wareera Yurub, gurigiisuu iska dhex fadhiyaa, Xilguntada waa iska wareersan yahay, stress haya, life iska soo galaa, isku maaweeliya. Maahi aniga noocaas. Stress Ilaahan ka magan galay, ma wareersani, shaqo abadiyana haystaa. Dadka cayrta hoos fadhiista maahi, dadka xoolaha dadka gacanta taagta maahi. Anaa shaqaysta, xooggee ku shaqaysta, Ilaahayna taasaa markhaatiga. Waxaan inkaga baahanahay oo inkaga bedelinahay adduunyana ma jirto. Waxaa idiin sheegayo qof aan lacag uga rabana ma jirto, laakiin xaqiiqan soo gudbiya. Ma raba ciidanka inaan argagax geliyo, ma raba inaan dadka aan been u sheego, ma raba inaan maaragta ciidanka niyad jabiyo. Waxaan rabaa inay guulaystaan oo meel walbaba guul ku gaaraan aan rabaa anugu. Waxaan rabaa inay maaragtay qawaariij aan ka adkaanaan rabaa. Waxaan rabaa in maaragtay qawaariij aan meel iska saarno. Intaas ujeedkaas ka badan haddaan inla imaado, tuug tuug dhalaana, ey ay dhalaana, qaa'inaana qaranka. Anigu Xasan Sheikh iyo ragga hoggaanka haya waa niman Soomaaliyeed, hoggaankana way heleen, calafkooday ku heleen. Aniguna markaygaan wax ka helayaa, adeero, marti uma ihi waddankaa, laakiin naga wada dhexeeya deegaanka uu xoreynaya Xasan Shiiqaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya meesha uu xoreynayaa naga dhexeeya, wanaagga uu noo samaynayaan u jeedaa oo qarash iyo maskax ku bixinayaan u jeedaa. Adeero macana, ma goofkiisiya meeshuu noo xoreynayo? Adeero, meeluu leeyahay miyaa ninku? Ma ahan meeluu leeyahay meeshuu noo xoreynayo. Waa dhul deegaana annaku leenahay oo weliba dhulkii asagu deegaankiisii uu nadiifinaya, asagoo og aan ogahay Soomaaliya oo dhan inuu saas inuu nadiifiyo raba, qawaariij ka nadiifinaya, daacadna ay ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer macaanow, wuu iska baashaali karaa kursigiisa markuu helo, afartiisa sanana wuu dhammaysan karaa. Weliba hadda bidaaraa gasho odayga Xasan ahaa, timuu lahaa, timuu iska soo beeran karaa sidii Farmaajo. Madaxiisa wuu nin qurxoon waaye, madaxiisu wuu quruxsan kara, waa isu soo shaandhayn kara, wiil yar iska soo dhigi kara. Muusan samayn adeerow, timihii xataa iska jiri waaye. Asagiyaa timihii ku baxeen, asagiyaa timihii cirkaas marayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Adeero, war fiican aan idiin sheegayaa. Marka aniga Xil Guntadaa lacag inkamaana soo doonan, waxba inkama soo doonan, qadiyad runaa in la imid. Ilaahayna waa igu ogyahay. Shabaabna waa necba, waa necba, qalbigaan ka necba. Dadkanagay baaba'satay. Adduunka horumaray iyo meel walbaan gaari karnaa. Waxaa nagu filan Galgaduud keliya inta taalla oo adduunyo ku jirta, waa gold, platinum iyo waxa iyo mineralka ku jiraa nagu filan keliya haddaan la soo baxno, iyo oilka iyo gaaska ku jiraa nagu filan, waa Galgaduud keliya. Markaasaa xabad isku wadanaa, meel kastaan iska dilaynaa, wax kastaan isku samaynaynaa. Adeero, 50% maahana, 60% hala bixiyo. Haddaan nabad helayno, 60% hala bixiyo, saan waddankanaga nabad u helo, dadkanagu nabad u helaan, kambani aan u shaqo tagno, shirkada aan u shaqo tagno, qof walbaba gurigiisa ay nolol fiican uga jirto, dadku ay u sinaadaan. Adeero macaano, 50% haddii qof walba ka dhinto, Xasan Shiiqaa qandaraas ku qaadhay, xoolihii dadka qandaraas ku qaata, maxay taraysaa adeero macaano? Maanay wax ii taraysaa? Iima taraysa adeer macaane. Waa inaa 60% hala bixiyo, 70% hala bixiyo. Hadday ummadda Soomaaliyeed nabad helayso, hadday ummadda Soomaaliyeed ay ku helayso guul ku gaarayso, adeer macaano, intaas ha la helo. Intaasaan rabaa aniga. Waxaan rabaa waddankanaga ragga daacadda ah inay u wada istaagaan, ragga heesaha kabankaa dhegaysanaya iyo heesaha laxamkaa dhegaysanaya iyo Sahre Axmed Iishid iyo Khadra Daahir Iishid oo maaseejada iska soo qoraya oo qawaariijta u hilinaya. Waa taariikha qormaysa. Haa, qaadkan hor yaallo oo maaragta loo sheekaynayo. Haddaan ku tuuro message idab daran, aan ku tuuro Xasan Sheekh anaa gubaaya ii kaadi, anaa la kacaya ii kaadi, ragga Caliyare ku jiraan, taariikhaa qormaysa, taariikha ay ka qormaysa. Caliyare Caliyow, adeerow Caliyare Caliyow, anugu odayaashii aan ka dhalannay oo ree ayaalaan caawa fariin u dira. Hadday wax kaa soo qaban waayaan, adeerow macaanow, berri markii lagu goosgoosto oo ragga cadow ka wada dhigatay oo weliba ehelkaaga ah ay ku goosgoostaan, adeero, berri intaysa soo qayliyeen haddeer tala inay kaa qabtaana caawa u sheega. Anugu ree ayaa waxaan u diray fariinaan u dira cayr Iyo Habargidir iyo kulli hadday ka fariisanayaanna arrintaas ayaka u taalla. Laakiin odayaashii ree Ayaanle, Caliyare Cali hadduu qawaariijta nagu biiray soo sheega. Hadduuse qawaariijta nagu biirinoo wiilka nagi yahana, adeero waa la isqabtaa. Aniga xil guntadaa waxaa ka joogi tiraahdin ma diidi karee, ka soo qabta, ka soo qabta wuxuu ku jiro ciidanka Soomaaliyeed inuu ka sheekeeyo, ka been abuurto, inuu dhallinyaradii niyad jabiyo, inuu yidhaa maalin kastaba meelaa laga soo baxay, inuu raggu shilimaad ka waayo oo yidhaa message aan ka soo qorayaa oo Faarax Fataato 10,000 iisoo dir. Waa Faarax Fataato kuma hayo markuu yidhaahdo message aan kaa diyaarinaya adigoo dhan dacaayadaan kugu furaya, inuu qaabkaas u qaraabto, in maaragtay shilimaadna la soo marsiiyo oo la yidhaha hadba meel ku dhufo. Adeero macaanoo kasoo jawaaba ninkan, dadaan ka wada dhalana. Odayaashii meeshaas joogay hadday aniga yidhahdaan xil guntado waxaan waa ku qalqantahe ka joog social media, xataa waa ka joogaya. Aniga waxaan leeyahay dhaqanaan leeyahay, nabadoonnaan leeyahay, waan u qabsoomaya haddaan joogi waayo. Laakiin inaa iga tirsatiin waayo oo si public ga u sheegtiin oo tirahdeen xil guntade wuxuu keensaday mas-uuliyaddeeda ma qaadi karna berri ka maalin. Adeero taasaan ka sugayaa nimanka ree ayaa la Gurceel joogay, taasaan ka sugayaa si public ga inaa usoo sheegtiin oo tiraahdeen Caliyara shaqa kuma lihin, bannaankaana kana aad si public ga dadka Soomaaliyed u qarcisiin. Wuxuu googoosanayo waa Abgaal Cismaan, waa Xawaadle, waa Duduble, waa nimankaan, waa Sacad Siciid, waa cayrka uu ka dhashay, waa qof uu daaya male Caliyare. Adeero macaano soo gudbiya arrintaas, waan ka rabaa aniga. Caliyare hadduu wiilkanagi yahay soo caddeeya oo ha idiin qabsoomo. Hadduu qawaariijta nagu biro Mahadkarataa iyo la shaqeeya Cali Dheerana soo sheega, ayadana waa qodob, because Mahadkarataaba waa annaku naga dhashay, halkaasuna ku jiraa, laakiin meeluu nagu tirsan yahay meel aan ku tirina Caliyare meeluu naga xigsado noo soo sheega. Intaasaan uga baxaya Caliyare. Tan labaad, midda labaad, khawaariijta dagaalkeeda, ragga siyaasiyiinta oo usoo xusul duubi raba markii berri ka maalin madaxweyne loo tartamayo oo aanan magacyadooda sheegayn oo Hawiye ka soo wada baxa, muska soo wada baxa, oo heesaha kabanka u wada daaran yahay, oo muusiga dhegaysanaya, oo Xasan Shiiqoo timihii ku baxay fiirsanaya, oo garhkii ku baxay fiirsanaya, oo dhulkuu xoreynaya xataa goof asaga uu leeyahay aysa ahayn. Adeer umacaano wuxuu ku dhashay Jallaqsiga ku dhashay ninkaanu, waana nabadee, wuu seexan karaa caawa guriga hooyihiis ku dhasho, waa u nabadee, haa, halkaasna wuu joogi karaa. Adeero dhulkuu xoreynaya adaa iskale, ayeydaa iyo adeerkaa iyo awowga aa ka soo cararo lagu bahdilaa, intii ku hartana waa lagu bahdilaa. Iskuul la'aanaa ku dhacday, fursadda adiga heshay inay helaana xaq u leeyihiin. Caafimaad la'aanaa ku dhacday, waxaa adiga haysatay inay helaana xaq u leeyihiin. Waxaa ku dhacday biyo la'aan, waxaa adiga heshay inay helaana xaq u leeyihiin. Wax kastaa ku dhacay. Adeer macaano waxaasay xaq u leeyihiin, dadkaasay xaq u leeyihiin. La dufaaca waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, adoon lacag uga bedelanayn, adoon dhiil uga raadsanayn, adoon waxba ka rabin, adoon nimankaas qawaariijta ehelna maahan, dadna maahan, waa niman kugu talahoo ku dilaya oo Kenyaati waayo waxa maanta lagu dilay meeshaan la yiraa, meeshaan la Bacad Weyne oo lagu jiidaya baabuurka lagu daba xiray. Kenyaati maxaa noo keenay? Tanzaniyaan maxaa noo keenay waddankanaga? Maxaa gondhob dhex keenay gobolkanaga, waddankanaga? Ka kaca meesha, istaaga. Runtaan idiin sheegayaa, dad waxaan nahay islaama 100%. Istaaga, kaca. Runtaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa caawi Xasan Sheekh Maxamuud garab istaaga Hawiyo. Soomaalida kale oo wax nala leh oo kursigan Xasan Sheekh ku fadhiya wax ka lahay, adeero madaxweynaha waa usoo ordi doontaa berri keliya, soo suxul duubine. Adeero waddanka dufaaco kaa rabaa, soo dirsa dadkaagii. Adeero waddan nabada haddaa rabti inaa u timaadid, dad aa wax la wadaagta Xasan Sheekh inaa wax la wadaagta haddaa rabti berri ka maalin, adeero markuu Xasan Sheekh ou dhibtoodo oo rafaado oo dhiig ku furmo, aniga kursiga keliya igu soo ordina, soo dirsa ragga kuu difaaci lahaa, soo dirso. Kaama xiga dee qawaariish wax ka dil, geestaada ka dil. Haddii kale berri ka maalin kursigii Hawiyaa ku fariistay, kursiga Hawiyaa iska qaata aniga hay dhihin. Waxa iga dhimanaya waa ujeedaa, waxa iga wiil iga gablamaya waa ujeedaa, waxa hooyo gablamaysa waa ujeedaa, waxa rag iga dhimanaya waa ujeedaa. Kursi aniga keligaa igu fadhin, isla wareega, saas kursi wareegayo, weliba dacaayadaha ii adeegsanahay dhihin waddankii argagixisaa qabsanaysa. Anigu saasaan u dilayaa, waa raggayga weliba waxaan gacanteeda ku dilaya, waa dadkayga waxaan weliba gacanteeda ku dilaya, iyo kuwo kaloo qaar badan oo soo dirtay. Ha adeero anigu wejigaasaa ii furan, waa dagaalamayaa, waan iska dhicinayaa qawaariijta. Nin walba oo halkan ku jira waxaan ka rabaa page-ka Xil Guntade inuu follow soo yiraahdo, qawaariijta la dagaalo, YouTube-ka ku magacaa oo page-ka ku magacaana inuu subscribe saarto, Xil Guntadana wararkiisa uu soo doonto. Runtaan kuu soo gudbinayaa, xadiis camalaan kugu soo gudbinayaa, anoo been ka soo ilaashaan kuu soo gudbinaya. Meeshaan inkugu sheego qawaariij diyaaradda u dira waa xadiis, bartaan inkugu sheego u dira. Sida ragga aafta ku jira aan u hambalyeynaya Cabdulaahi, ninkaan la yidhaha Cabdulaahi Cabdiraage waa u hambalyeynaya, guddoomiyaha booliiska Gurceel waa u hambalyeynaya, ninkaan la yidhaahdo guddoomiyaha Gurceel waa u hambalyeynaya, ragga Dudublo oo Ceel Lahela ku jira waa u hambalyeynaya, reer Xaaji Saleeban waa u hambalyeynaya, ragga Sacad iyo Dir.
Maantay oo qabsaday Qaycad waa u hambalyeynaya. Dir maantay cimaamad kalaan u wadaa. Maanta waxaan soo iri Bacadweyn Sacad Siciidaa qabsaday, anoo xaraaraddu ila tagtay. Warnimada Dirow, anigu feemilkayga aan ku tiriyaa Dir, nimankaas Dirow, Faqo Maxamed iyo Surro meeshaas degan, anigu feemilkayga aan ku tiriyaa. Niman shisheeyaa igama tihiin, niman tola oo ehela oo aan wada dhalanaa tihiin. Nin maaragtay idin guulguuli kara iyo nin ilxun inku fiirin karana kuma jira dadkaas. Xaalna iga qaata hadalkaas, xaraaradu iiga tega. Mar labaadna xaal idin siiyey. Yurubna cimaamad laga helo lagama helo, gacantaan inka siiyey, cimaamadda iga qaata. Tan labaad oo saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud hiilow kaaga baahan yahay, dalkuna hiilow kaaga baahan yahay. Weliba isaga waxaa ugu hiilinaysa maahane, intuu hoggaanka jooga garab istaag adeero, garab istaag macaan adeero, dhulkuu xoraynaya adaa iskale, garab istaag. Ha 260 nin anaa kuu soo xaqiijiyo xabaalo wadareed galabta lagu duugay oo laga keenay Shabeellada Dhexoo duqayn ku wada dhimatay oo xabaalo wadareed loo sameeyey Galhareeri ku duugan. Ciidanka 800-a oo ka soo gudbay xalay Mahadaay, baashaan le Mahadaay ka soo gudbay, buundada Mahadaay ku taalla agteeda ka soo gudbay oo la fahmay oo dhabarjibinta u socday oo ilaa xalay, ilaa shala galab, ilaa had jeertan ay duqaynta ku socoto. Ayadana waraan kaaga hayaa. Rag 700, 600, 500, 800 lagu qiyaaso ilaa intaas la duqaynayaa. Wax ka haray way yaryihiin. Ugu yaraan markaan 500 waa dhimata, intii ku hartana waa go'doon, meel ay ka baxaanna male. Ciidciidka meesha la yidhaahdo iyo Calif Fooldheer meesha la yidhaahdo iyo Owbilla meesha la yidhaahdo, xaqiiqan kuu sheegayaa, waxaa yaalla waxaan xisaab lahaynaa yaalla. Ilaa haddeertaan amar waxaa lagu siiyey ciidamadu inay go'doomiyaan. Waa laga shaqaysanayaa. Diyaaraddii aan waxba ka qarsoomin aa gaabta maqribkii u tagtay. Bayrakdaar la dhihi jira, waxba kama qarsoomaan, iyo aerocopter iyo wax walbaa isku dabamaray. Bayrakdaarna hadda ciidda dhexdeeda wax ka soo bixisaa. Galabtay u tagtay. Waxaa la soo sheegay intii hartay inay ku galgalatay galabta. Ilaa intaas waa la duqeynaya. Ujeedkay lahaayeenaan kuu sheegaa. Marka nimankaas markaan Shabeellada Dhexa ku dhaqaaqno oo aan ciidanka la fasaxo, inay waxay rabeen ay meelahan aan ciidamadu u yaryihiin ay qabsadaan ay rabeen, sida Aadan Yabaal oo kale, sida maaragtay Cadal oo kale, sida maaragtay meeshaan kaloo u dhow oo kale. Meelo badanay rabeen oo inay meel ka qarxiyaanay rabeen oo wada qabsadaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalaha ragga fahmay oo dhagartooda fahmaan u hambalyeynaya oo Sheekh Shariif ku jiro. 12-ka xalowdha Sheekh Shariif wuu dagaalamayay, Odowaana waa dagaalamaya, General Odowaa. Labaduba maaragtay waa xalaan ogaaday inay maaragtay Xasan Sheekh garab taagan yihiin. Abgaal Cismaanna waxay saxiixdeen ninkii hogaamiyaha oo ka hor yimaada Xasan Sheekh bartaa salaantaa xabad in looga dhufto, ninkii sargaala oo ka hor yimaada bartaa salaantaa in looga dhufto, taytalku raba ha lahaado. Waa hambalyeynaya guusha ay gaareen Abgaal Cismaan. Hawiyaha kale oo Xasan Sheekh ka dhashay waxaan ka codsanayaa, dhulkaaga adeeroo macaano xorowkaaga bayaan. Xildhibaanka caloosha buuran oo la yidhi xasaanadaa leedahay oo Hawiyow, waxaan kuu sheegi rabaa caawo, waa xildhibaanka caloosha buuran oo Hawiyow leedahay maaragta xasaanadaa leedahay lagu yidhi, adeero macaano, 4 sanaa kursiga laguu soo diray, hays ceebayn. Ninka kaa sarreeya waa Xasan Shiiqi, la shaqee, garab istaag. 4 sano keliya laguu soo doortay, meeshaan weligaa ma joogaysid. Ceeb ha kala tegin, magac iyo sharaf kala tag adoo in adeerkaa garab taagan, dadkaagana guubaabinaya. In adeero sharaf kala tag meeshaan. Waxaan hambalyeynayaa odagii 90 jirkaana ugu weynaa Dhaban Cad oo asagoo gacan u duubantaa maanta tegey meeshaan la yidhaha Bacaad Weyn. Waxaan hambalyeynayaa saaxiibkay Sakriye, ninkaan la yidhaha afayeenka madaxweynaha, xildhibaanka federaalka, federaal miyuu horta markii hore ah, hadda weli ma ku jiraa? Afayeenka madaxweynaha iga dhig. Ha, dowladdii horaan ku oga anigu inuu xildhibaan ahaa, ta dambe kuma ogi, ma aqaan. Sakriye ninka la yidhaahdo oo Sakriye Gaashaan oo isaguna tegey meeshaan hambalyanaya oo Dir mas-uulka ka ah. Xildhibaanka Xuseen la yidhahdo, Xuseen Macalin oo Galmudug ka tirsana hambalyanaya. Ragga meeshaas ka wada dagaalamay oo gobta ah oo meeshaas Dirta iyo Sacadka meeshaas maantay xaniyahooda dhigta oo Qaycad iyo Bacaadweyn xaniyahooda ka shitay, hambalyaa idin leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa ragga reer Xaaji Saleebaan oo shalay 30 ninaan dilnay dheheen, laakiin anigu waxaan soo xaqiijiyey 110 nin inay dhimatay oo qawaariija oo la duugay oo meydkooda la geeyey xalay meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen Camaara la geeyey, maantana Camaara lagu kala duugay. Ninkii dadka dhibay oo maaragtay garka weynaa oo isu soo sawireenna oo horjoogaha weyna ayakaa gacantooda ku dilay. Saadkii iyo rasaastii meeshay dhigan jireen aa laga qabsada saakay oo Qaycad ku taallay, meeshaan la yidhaha ku taallay, laba saadaa la qabsada. Meel kaleoo ka shishayso magaceedii ilaabay, Qoryaala maa la yidhi, ma aqaan, ayadana waxaa lagu tegay rasaas tiradii ka badatay, waa lasoo qaatay. Waa la guulaysta maanta, guulaa la gaara. 400, 500 rag lagu qiyaaso ayaa xalay iyo maanta ku dhintay Shabeellada Dhexe, meesha Mahadaay u dhow oo la yidhaha Awbe Ow Baalle, Iyo meeshaan la yidhaahdo Cali Fooldheere iyo Ciid Ciidka meesha la yidhaahdo, 400, 500-aa lagu qiyaasaa. Berriyaa lasoo tabin doonaa markii lasoo afjaro raggaas. 600, 800-aa lagu qiyaasa. Waana go'doon, meelay u baxaanna male, saad iyo wax kastana male. Bartay ka soo galeen oo webiga ay ka soo galeen oo doontii ka soo geli jireenna waa laga xirta, waa laga joogaa. Guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexaa jooga. Nimankaas berri markii lasoo bandhiga warkayga waa ogaan doontiin. 500, 600 kama yaraanayaan oo dhimatay. Iga qora haddaysaba inta nool aysan soo dhiibin, because 24 saacay ku socotaa duqayntu. Anigaad iga qoraysaa. Waa Xilguntada warkiisii. Aad iyo aad iyo aadaan idin salaamaya 100%. Waan idin jecla saa ii jeceshiin aan idin jeclahay. Page-kan follow soo dhaha, Xilguntada Media ku qoran tahay, Qawaariijtu la dagaalaa. YouTube-ka ku magacaha follow dhaha oo asagana ku magacaa page-ka Xilguntada Media la yidhaahdaa. Adeerow macaanow, aniga waxaad iigu imaanaysaa wax saas u cadaad iigu imaanaysaa. Qawaariijtu hadday kuu soo socotan waa kuu soo sheegaya, haddayse kuu soo soconna caawa kuuma soo dhowaan kuleeya. Weliba inta kuu soo galo. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.